Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa dalka Belgium, halkaas oo nin la yiraahdo Harry Borgen uu ku nool yahay. Harry horey ayuu u ahaa ciidan, haddana wuxuu u shaqeeyaa dowladda isagoo dilaa ah. Waxaa loo soo diray inuu dilo nin tuug oo tareen saaran. Nin kale oo dowladda ka tirsan oo la yiraahdo Marino ayaa caawinaya, isagoo u sheegaya halka tareenku marayo iyo xawaaraha uu ku socdo. Harry wuxuu diyaarsaday qorigiisa si uu ninka tuugga ah u toogto, laakiin markii uu isku diyaariyo inuu rido xabadda, gabar yar ayaa hortiisa istaagtay. Markii ay dhaqaaqday gabadha, ayuu toogtay ninkii tuugga ahaa. Kadib Harry iyo Marino waxay nadiifiyeen goobta. Marino wuu ku farxay toogashada Harry, isaga oo u sheegay inay ahayd toogashadiisii ugu fiicneyd abid. Wuxuuna tusay Harry muuqaal uu ka duubay tareenka oo ku tusaya in ninka toogashada laga toogtay qoorta, laakiin Harry wuxuu ku amray inuu tirtiro muuqaalka. Markii dambe Harry wuxuu gubay sawirka bartilmaameedka si uu u muujiyo inuu shaqadiisa dhameeyey. Ka hor intuusan u noqon gurigiisa oo ku yaala meel fog, ayuu jirkiisa jareys ka dareemay. Kadib saaxiibkiisa Peterson oo ka tirsan DNA ayaa soo booqday. Harry wuxuu u maleeyey nin weyn oo da' ah oo shaqadan qaban karin maadaama uu bartilmaameedkii toogan. Sidaa daraaddeedna wuxuu go'aansaday inuu howlgab noqday oo uu ka tago shaqada dilidda. Harry wuxuu ka sheekeeyey gabadha yar ee ka dhawayd meesha inay ku dhimatay howlgalkii ugu dambeeyey iyo tirada dadka uu dilay oo gaarayaan 72 qofood, taas oo bilaabtay inay xasuus u keento. Maalinta xigtay Harry wuxuu tagay dekedda, halkaas oo kula kulmay maamulaha cusub ee doomaha, Deni. Halkaas ayuu ku ogaaday inuu leeyahay xasaasiyad. Harry wuxuu raacay markab weyn oo saaxiibkiisa hore ee Maraykanka Jack leeyahay, halkaas oo ay sheekooyin hore uga sheekaysteen. Jack wuxuu tusay sawir ninkii tuugga ahaa ee Valeria, isagoo weydiiyey inuu yaqaano ninkaas. Jack wuxuu shaaca ka qaaday in Valeria uu ahaa injineerka biology ee Ruushka. Xogta Harry la siiyey way khaldaneed. Harry wuxuu ku adkaystay inuu la hadlo qofka xiriirka kala dhexeeyo ee Jack. Jackna wuu ogolaaday. Harry wuxuu arkay drone oo cirka ku wareegaysa. Dhinac kale, agaasimaha DIA Lesser iyo hogaamiyaha militariga Clay Ferris ayaa dhegaysanaya wada sheekeysigooda. Lesser wuxuu qorsheeyey inay qabato Harry iyadoo isticmaalaysa xeerarka DIA, laakiin Ferris wuxuu doonayay inuu isagoo nool gacanta ku dhigo Harry isagoo adeegsanaya awooddiisa in uu dilo Harry. Lesser waxay u sheegtay inay diyaarinayso koox. Harry wuxuu ku soo laabtay doontiisa isagoo ka walwalsan qalabka uu ku arkay cirka. Markaas wuxuu ogaaday in qalabka raadraaca yahay. Harry wuxuu kusoo laabtay dekedda oo wuxuu tusay Deeni qalabka raadraaca, isagoo ku eedeynaya in ay tahay qof ka tirsan DIA. Way diiday inay wax ka og tahay oo way isdifaacday. Kadib Harry wuxuu raaligeliyey iyada. Markii dambe Harry wuxuu la kulmay Deeni isagoo u keenay ubax, kadibna tusay sawirkeeda, taasoo ku kasabtay inay qiirood. Waxay ka tirsan tahay ciidamada badda, haatan waxay u shaqaysaa DIA iyadoo shaqadeedu tahay inay Harry dabagasho. Harry wuxuu weydiiyey sababta ay u dabagasho. Habeenkii Jack wuxuu ku sugnaa doontiisa. Wuxuu dareemay shaki, qori ayuu soo qaatay. Waxaa soo weeraray rag oo la dilay, kadibna baddaa lagu tuuray. Harry ayaa soo kacay, wuxuu arkay rag xaggiisa usoo socda mar ay habeen ahayd. Wuxuu wacay Jack, wax jawaabana kama helin. Kadib wuxuu wacay Marino isagoo u sheegaya inuu ka baxsado, laakiin waxaa la maqlay rasaas. Koox ka tirsan DIA ayaa weerartay guriga Harry, laakiin wuxuu ku guulaystay inuu dhammaantood dilo. Deni waxay qori ku qabatay Harry isagoo u sheegay in rag lasoo diray ahaayeen si ay u dilaan, laakiin Deni way diiday inay wax ka ogolaato ama ka ogaato weerarka. Deni waxay u oragtay xafiiskeeda si ay u hesho furayaasha doonta, laakiin waxaa soo weeraray qof ka tirsan DIA. Way wada dagaalameen, laakiin ninka wuxuu maqlay rasaas kale oo ka soo baxaysa bannaanka. Deni waxay ka faa'iidaysatay fursaddaas, kadibna gacantay ku dhigtay. Waxay ka qaaday qoriga iyadoo weydiinaysa cidda soo dirtay. Harry ayaa u yimid Deni, waxay u sheegtay rag in Lesser ay dirtay. Waxay badda ku tuurtay telefoonkeeda iyadoo ogolaatay in Harry ay raacdo. Lesser iyo Ferris waxay heleen sawiradii howlgalkii fashilmay. Ferris wuxuu ballan qaaday inuu keenstay nooc askar oo awood leh si ay Harry u dilaan. Ferris shirkadiisa waxaa la yidhaahdaa Gemini. Harry iyo Deni waxay ku hakadeen jasiiradda yar si ay u nastaan. Deni waxay weydiisay Harry inay dowladda ku dayday inay disho, laakiin Harry wuxuu u sheegay inay tani tahay mid cusub. Waxaa ka soo degay diyaarad saaxiibkiisa Brown oo sidoo kale ka tirsan Black Ops. Harry wuxuu wacay Peterson oo iskuulka kula kulmay wiilkiisa isagoo weydiinaya su'aalo. Peterson wuxuu sheegay in Marina iyo Jack la dilay, laakiin wuxuu sheegay inuusan wax lug ah ku lahayn. Wuxuu u sheegay Harry in Ferris iyo Lesser wada shaqeeyaan. Harry wuxuu wargeliyey in Valeria uu ahaa saynisyahan ka shaqeeya Gemini. Harry wuxuu eedeeyey Peterson inuu isaga loo adeegsaday gelitaanka bartilmaameedyada oona waxba galabsan. Peterson wuxuu codsaday inuu yimaado Harry, laakiin Harry wuu diiday. Harry wuxuu sharxay in isaga iyo Baron hoos ka wada shaqeeyaan. Harry oo isku dayay inuu shaqaalaysiiyo markii uu bilaabay Johnny. Waxay gaareen Colombia oo Harry uga waramay sidii Ferris badda uu kaxeeyey, isagoo og inuu biyaha ka cabsado, taasoo keentay Subaxdii dambe
inuu hurdo. Harry wuxuu arkay dhaqdhaqaaq qof darbiga soo boodaya, kadib bistoolad ayuu qaatay.
Wuxuu wargeliyey Danny iyo Baron, isagoo ku wargeliyey inuu shabaq ku hareeraysan yahay. Wuxuu isha mariyey wuxuuna ku riday xabad, laakiin labadaba waa ay isxabadeeyeen.
ninka la soo diray, Harry wuxuu bursaday ninka,
waxayna ku wada dagaalameen saqafka kore ilaa ninku ka baxsaday, iyadoo rasaas la isku furay.
Harry wuxuu qaatay mooto, wuxuu bursaday ninka oo rasaasta ka dhamaatay, kadibna garabka ayuu xabad ugu dhuftay. Harry mootada ayaa laga tuuray.
Laakiin ninkii booliiska ahaa ayaa yimid oo xabsiga u taxaabay Harry. Danny iyo Baron waxay la yaabeen qofka iyaga ka tirsanay Harry. Markii dambe Harry waxaa laga sii daayay xabsiga, iyadoo Danny u sheegaysa inay DIA tahay. Waxay tageen dhismo dabaq ah, halkaas oo Harry ku wargeliyey inuu boarding baska aado si uu ula kulmo Yuri. Safarkii diyaaradda, Danny waxaa la yaabtay in nimankii u egyihiin midba midka kale Harry. Harry wuxuu sheegay inuu u muuqdo sidii ruux kasoo laabtay dalka Maraykanka. Ferris wuxuu gurigiisa kula kulmay Junior, kaasoo doonayay inuu wax ka ogaado bartilmaameedkii ugu dambeeyey. Junior wuxuu dareemay in Harry uu garanayo dhaqdhaqaaq kasta uu sameeyo, taasoo gelisay Ferris.
Wuxuu diiday inuu la dagaalamo Harry. Maalinta xigta wuxuu daawanaya ciidamo Germany ah oo meesha lagu tababarayay.
Markii Ferris yimid, isagoo amar ku bixiyey in uu Harry boarding baska ku dilo, Danny waxay la kulantay Harry oo u sheegay in Junior uu yahay qofka kiimikada ah, wuxuuna u sheegay inay isticmaalaan si loo ogaado asal ahaan.
qayb ka mid ah shaybaarka
Waxaa socda isdhexgal la yaab leh, laakiin Junior wuxuu diiday inuu dilo Harry, isagoo dib u soo celiyey hubka. Harry iyo Junior waxay ku dhex dagaalameen geedo waaweyn iyo daaraha magaalada ilaa ay ciidamada kala dhex galeen. Harry wuxuu sheegay inuu yahay aabbaha Junior, isagoo caddeeyey in DNA-da laga qaaday isagoo loo isticmaalay abuurista geedka. Junior wuxuu dareemay niyadjab, isagoo diiday inuu qaato daaweynta Ferris oo wacay, isagoo ogaanaya in Harry aabbaha yahay. Harry iyo Junior waxay aadeen goob yar, waxay ku sheekaysteen iyagoo sharxaya in ay rajo ka qabaan inay dib u bilaabaan nolosha cusub. Harry wuxuu u mahadceliyey Junior, iyadoo cajaladda ay ku duubneed muuqaalka, halkaas oo ay ka muuqato inay diyaar u yihiin inay wajahaan caqabado cusub oo nolosha ka mid ah.
Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Fadlan haddii aanu cusub tahay, subscribe noo saar si aan u gaarno 2K.